Kulan aan caadi ahayn ay yeesheen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, ayaa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda guud ee Hirshabelle. Waxaana miisaaniyadaasi soo gudbisay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ogolaatay 16 wasaaradood, afarna waa ay diiday. Waxaana natiijada ku dhawaaqaya madaxweynaha Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare.
Waxaa noo dhammaaday golaha wasiirada, fadhiga golaha wasiirada oo maanta ajendihiisu uu ku koobnaa ansixinta budgetka Hirshabeelle, budgetkii koowaad, draftkaasoo lasoo gudbiyey wasaaradda maaliyadda ay soo gudbisay. Dood dheer ka bacdi waxaa ansixiyey 16 wasaaradood, waxaana diiday afar wasaaradood. Waxaa xusid mudan wasaaradaha diiday inay u badan yihiin wasaaradaha adeega oo runtii yani la rabay inay adeega fuliyaan, budgetkuna uusan gaarin mid adeega wax ka qabta, taasaa keentay. Hase ahaatee waa budgetkii koowaad oo Hirshabeelle, saasowna budgetkaasu asax ku yahay, waxaana loo gudbi doonaa golaha wasiirada.
Xamdi Dhool, Somal News, Jowhar.